Ma og tahay inaan nahay jiil wax kasta lagu tijaabiya? Ma og tahayse inaynu nahay jiil maskaxda laga addoonsado? Ma dareemaysaa inay wax kasta nagu cusub yihiin? Tiknolojiyad cusub, fikrado cusub, musalsallo cusub, dagaal cusub, wax kasta oo dunidan maanta aynu joogna inay yihiin waxyaabo cusub oo la soo kordhiyey. Maxaynu u nahay jiilkii tijaabada oo wax kasta oo cusub oo lasoo saara maanta innaga lagula tijaabinayaa? Maxay yihiin waxyaabaha la yaabka leh ee jiilka haatan jooga lagu tijaabiyey? Waa tahay, barnaamijka oo xaqiiq ah la dhici doonta ayaynu muuqaalkeenna ku qaadaa dhigaynaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee nasoo booqata, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna sharafta badan. Haddii aad horey noola joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalka noo share garee, like-na noo saar, asxaabtaadana noo gaarsiiye. Waa tahay, aad baa u mahadsantihiin. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha cusub ee jiilkeenna lagu tijaabiyey? Jiilka qarnigan jooga waa jiilkii tijaabada, wax kasta ayaa lagu tijaabiyey. Haddaba waxyaabaha lagula tijaabiyey maxaa ka mid ah? Haddii aynu qodob qodob usoo qaadanna, kow, waxyaabaha lagula tijaabiyey waxaa ka mid ah tiknolojiyadda. Maalin weliba waxaynu aragnaa, maqalnaa tiknolojiyad cusub. 10 sano ka hor ma jirin tiknolojiyadda maanta jirta, xaalkuna siduu maanta yahay ma ahayn. Aan kuu soo qaata laba tusaale oo qof walba oo maanta inaga mid ah uu fahmi karo. Waxaad timaadaa TikTok, waa mid ka mid ah tiknolojiyadda lagu tijaabiyey qarnigeennane. Maanta in badan oo naga mid ahi maskaxdooda xur ma aha oo waxaa la adeegsada oo la maamula TikTok. Dadka 99% waxa ay ku mashquulsan yihiin TikTok. Waxa ay raadinayaan iyo waxa ay ka baarayaan ma garanayaan. Mar walba waxaa lagu qasbaa wax maskaxdooda aysan dooran ayay daawdaan, wax ayagu aysan doonaynin ayay daawdaan, mar weliba ayagoo ku qasban ayay daawdaan. Dadka inta badan markay hurdada ka soo baraarugaan ayagoon wejiga mayran, waxa ay ka bilaabaan waxa weeye inay eegaan TikTok. Maxaa la yidhi? Maxaa la soo dhigay? Yaa live ku jira? Maxaa laga hadlay? Inta badan jiilkan da'yarka ahi maskaxdooda waxaa laga maamushaa TikTok. Tusaalaha labaad ee cajaa'ibka ah waxa weeye AI. Dunidii maanta waxaa la wareegay wax loo garanaya AI, waa garaadka macmilka ah. Aynu eegna waxbarashada. Dhallinyaradii jaamacadaha ku jiray ee wax baran jiray, ee wax qori jiray, ee wax ictiraaqi jiray, ee wax soo saari jiray, ee wax soo kordhin jiray, ee fakeri jiray maanta ma jiraan. Wax kastoy u baahan yihiin iyo su-aal kastoo ay doonayaanna maanta ma bartaan, xillina kuma bixiyaan, ee waxay weydiiyaan si fudud AI. AI ayaa jawaabta siinaya ama faahfaahin siinaya. Sidaa darteed dhalinteenna maanta jaamacadaha ku jirta inta badan wax ma bartaan. Wixii ay baran jireen, dadaalka gelin jireen, wakhtiga ku bixin jireen, maanta kuma bixinayaan, oo waxa weeye waxa ay ku tashanayaan AI. Sidaa darteed AI-gu waxa uu hoos u dhigay waxbarashadii iyo dadaalkii dhallinyaradu ay samayn jirtay. Waxaa dhalinteennii lagu tijaabiyey AI oo maanta cilmigoodii, waxbarashadoodii halkaa ayaa laga hagayaa. Waa tahay, taa waa tiknolojiyadda. Dhanka kale, qodobka labaad, jiilkan maanta aynu joogna waxaynu nahay jiilkii tijaabada warshadaha. Waxa la cuna iyo waxa la caba inta badan waxa weeye wax ka soo baxay warshad, oo mar walba waxaa nagula tijaabiyaa warshad uu nin leeyahay ama uu nin furtay, cunto laga soo saaray, qaab ay wax u soo saartay iyo nidaam ay wax u soo warshadaysay. Maanta dunida inteeda badan waxa laga cuna waxay noqdeen wax warshadaysan. Taana waxa weeye jiilalkii naga horreeyey ma ahayn kuwo lagu tijaabiya, laakiin innaga maanta tijaabada toos ayaa noola mariyey. Waa tahay, qodobka saddexaad, xiriirka iyo nolosha bulshada. Jiilkeennani waa jiilka ugu xiriirka badan, laakiin waa jiilka ugu kelinimada badan ama ugu fashilka badan. Haddaba taa maxay tahay? Jiilkani waa jiilka social mediaha. Dadku waxay adeegsadaan, ku wada xiriiraan social media, waxayna wada xiriiraan, wada sheekaystaan, wada haasaawaan, iska warqabaan ayagoona isgaranayn.
Iyagoo meelo kale fog jooga. Sidaas darteed waa bulshada ugu xiriirka badan. Qof walba waxaa laga yaabaa inuu la xiriiro ama uu la hadlo ama uu waxaa weeye wax ku darsado in ka badan tobanaan qof ama ku dhowaad boqolaal qof, xitaa mararka qaar uu kala garan waayaba. Sidaa darteed waa jiilka ugu xiriirka badan. Asxaab WhatsApp ayaa jirta, kuwa Facebook ayuu qofka ku leeyahay, kuwa TikTok ayuu ku leeyahay, kuwa Snapchat ayuu ku leeyahay, meelo kala duwan ayuu qofka ku leeyahay asxaab uu la xiriira. Sidaa darteed haddana waa jiilka ugu xiriirka xun ama ugu fashilka nolosha badan, waayo nolosha dhan ayaa ku dhisan social media iyo qayaali. Tusaale ahaan, markaad eegto guurka, waayihii hore aad ayay u adkay dadku markay isguursadaan inay dhaqso kala tagaan. Jiilkani waa jiilka ugu fashilka badan. Guur deg deg ah iyo nolol fashil ah oo si deg deg ah ku dhammaata ayaan maanta u badannahay. Laakiin waayadii hore furiinka iyo kala tagga waxyaabaha waxay ahaayeen waxay dadku aada ugu sariigtaan oo inta badan intay ilaalin karayaan way ilaalin jireen, laakiin maanta waxbaba looma arkaba. Tijaabada maskaxda: adigu dib isugu laabo, ma tahay qof maskaxdiisa lala adeegsada mise waxaa tahay qof maskaxda xurka ah? Tusaale, xilligaaga ugu badan ma ku bixisaa inaad wax maalaayacni ah oo wax dan ay kaa soo gelayn aad daawato oo aad wakhti ku bixiso, taleefanka aad in badan fiiriso, mise waxaa tahay qof maskaxda xur ka ah oo isaga siduu doono sameeya? Algoritmku waa mid lagu sameeyo maanta wixii uu doono. Tusaale, dadku qaar waxay u hoggaansan yihiin TikTok inay daawadaan, kuwa waxay u hoggaansan yihiin Netflix, kuwa waxay u hoggaansan yihiin YouTube, kuwa waxay u hoggaansan yihiin Facebook. Dadkii waa dad meel ku wada foogan oo wada akhbaar raadis ah oo wax ka maqan aanan garanayn. Su-aashani qof walba naftiisa ha weydiiyo, hana naga soo jawaabo. Maxaad u daawataa? Wax kasta oo aad daawanayso ma wax adiga aad doonayso oo aad ku qanacsantiba? Tusaale, TikTok ayaad soo gashay, maanta dhan waad daawanaysaa, 100 muuqaal ayaad dhaafaysaa, mid walba in yar baad eegaysaa, waa kasii soconaysaa. Muuqaalada aad daawanayso ma adigaa doonaya inaad daawato mise TikTok ayaa kugu qasbaya oo maskaxdaada waa lagula adeegsanayaa? Waa tahay. Dhanka kale, markaynu eegno dagaalada caalamka, waxaad u malaysaa meel walbo in la wada joogo. Waxaad arkaysaa dad daawanaya dagaalo live ah. Guntii iyo gunaanadkii, su-aasha aan qof walba weydiinaya ayaa ah: sidee ayaynu maskaxdeenna kaga dhignaa xor? Sidee ayaynu u noqonnaa dad aanan u hoggaansanayn dad kale waxa ay soo sameeyeen, oo aynu innaga u noqonnaa dad maskaxdooda xor ah oo wax soo saara oo fakira? Fikirkaaga saliimka ah waa inoo muhiim, commentiga noogu soo qor. Aad baa u mahadsantihiin.